Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya ee maalinta labaad ee shirweynaha urur goboleedka iskaashiga ee Bariga Afrika. Dabcan shirka waxaa ku dhex socda islamarkaana qayb ka ah ee runtii goobo ganacsi oo runtii ganacsi Soomaaliyeed ay kusoo bandhigayaan adeegyo kala duwan. Hadda waxaan soo gaaray oo aan ku suganahay bangiga caalamiga ah ee Idman Community Bank. Wuxuu ka mid yahay bangiyada Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya maalintii labaad shirweynaha urur goboleedka iskaashiga Bariga Afrika. Ee warbaahinta qaranka ay wax ka weydiin doonaa dabcan waxay soo bandhigayaan iyo sida soo kockaan ee sidooda magaca ay ugu bilaabaya TV qaranka laga daawanaya. Bal inooga waran shirka maanta wuxuu galay meesha looga galay, bal bangiga Idman muxuu soo bandhigaya?
Bismillah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdulle, ka mid ah howlwadeennada u adeega macaamiisha. Waxaan maalintii labaad ka qayb gelaynaa shirweynaha Bariga Dhexe markii ugu horreysay laga qabanayo magaalada Muqdisho, Soomaaliya laga qabanayo, khaasatan magaalada Muqdisho. Waxaan ku soo bandhignay ka Idman ahaan productyada bangiga uu u hayo bulshada Soomaaliyeed annagoo joogna maalintii labaad.
Waa gartay. Dabcan maadaama shirkan uu yahay shirweynaha ee ururka iskaashiga Bariga Afrika, Soomaaliya sanadka hore waxay ku biirtay suuqa weyn ee ganacsi. Idman maxay soo bandhigaysaa adeegyaha?
Horta waxaan u mahad celinaya marka hore TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Idman Community Bangi waa banki ka yimid bulshada inuu adeega bulshada. Waxaana diyaar u nahay mar walbaba baahiyaha bulshada ee dhanka financiga, xagga dhaqaalaha inaan ka kobcino. Waxaa jira small business oo yar yar ah oo hadda soo koraya. Waxaan rabnaa aan qayb ka nahay smallkaasi in ay growthkooda ama kobcintooda xagga dhaqaalaha inaan qayb ka qaadano. Waxaan kaloo diyaar u nahay sii joogteynta iyo inay ku jiraan suuqa ay sii joogaan inaan qayb ka qaadano. Marka waxaan bixinaa maalgelino, waxaan sameynaa productyo fara badan. Waxaan u keennay bulshadeenna oo adeega la yidhaahdo mobile banki, kaasoo u fududaynaya ayagoo goobahooda shaqada iyo xarumahooda shaqada iyo guryahooda jooga inay si fudud u isticmaali karaan. Waxaan qaadanay oon qayb ka nahay hanaanka oo central bankiga uu daadihinayo, National Payment System. Waxaa dhammaan isku furan bangiyada localka ah. Bangi alaal bangigaa rabto ayaad lacag u dirsan kartaa adagoo isticmaalayo mobile appkeenna.
Waa gartay. Dabcan waxaa ii muuqanaya qaybta dhismaha ee real estate-ka oo runtii dhowaanaha bangigu ka shaqaynayay. Iga waran qaybtaas dhismaha oo bangiga caan ku yahay.
Aad u weyn. Sidaad og tahay, magaalada ama waddanka maalmaha sanadahan dambe waxaa kusoo kordhay apartmentiyo cusub. Annagana waxaan qayb ka nahay bulshada u adeegadeedaan qayb ka nahay. Waxaan soo kordhinay Idman Tower, waana towerka adeegyo fara badan uu leeyahay. Qof weliba oo qayb ka noqda ama iibsado ama kiraysto ku noqon doonaba oo gurigaas degi doono wuxuu heli doonaa parking u gaar ah. Marka apartmentigu wuxuu leeyahay adeegyo fara badan sida swimming poolkii, gymkii, barkadii dabaasha, playstationadii, maqaayadii, hoolalkii xafladaha lagu qabsan lahaa, masaajidkii oo rag iyo dumar u dhisaan garaysan, inta waa laga helayaa. Marka malcabadii waxbarashada oo xitaa wax lagu baran lahaa, madaariista waxbarashada, inta waa ku diyaar. Marka waa dhisaan qurxoon oo casri ah. Qaabkan u diyaarinna waa qaab Islamic modified ah. Waa kala saarnay masaajidaha dumar iyo raggan u kala saarnay.
Waa gartay. Dabcan ugu dambeyntii Soomaaliya waxay ku biirtay ururka iskaashiga ee bulshada Bariga Afrika oo waxaa ku madaysan ilaa iyo 400 oo milyan oo bulsho ah oo Bariga Afrika ah. In Soomaaliya ganacsiga halkaas uu gaaro, Idmana dabcan ay ka faa'iidaysato qaab digital ah ama adeegyada bangiga ah. Soo aragtaa in ururkaas aan ku biirnay iyo ganacsiga Soomaaliya uu ku biiro Bariga Afrika?
Waa guul run ahaantii usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa guul usoo hoyatay. Insha Allahu tacaala Soomaalida waa dad creative ah, hal abuur leh, waa dad ad adag, waa dad burburkii iyo dhibaatadii lasoo maray xaqiiqatan aan ganacsigooda marnaba damin ee shaqaysanaya. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala in Soomaaliya wax badan ay kusoo kordhin doonto Bariga Afrika, ee Bariga Dhexe ay kusoo kordhin doonto insha Allahu tacaala. Guulo badanna kasoo hoyin doonaa. Ganacsigiina lagu yaqiinay iyo activitygii iyo howlkarnimadii Soomaaliya lagu yaqiinina halkaas waa laga dareemi doonaa hadduu Ilaahay insha Allah.